Qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Buuhoodlana waxa ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen, islamarkaana gebi ahaanba qaadaceen golaha deegaanka cusub ee ay yeelan doonta magaalada Buuhoodle ee dhowaan soo magacaabeen maamulka Puntland. Qaar ka mid ah beelaha dega Buuhoodle oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa qaadacay dhismaha golaha deegaanka ee dhowaan Puntland ka dhistay Buuhoodle. Cuqaal iyo waxgarad kulan ballaadhan ku yeeshay Buuhoodle ayaa Puntland ku eedeeyey inay iska hor keenayso beelaha halkaasi wada degaa, waxaana guud ahaanba qaadaceen qaabkii loo soo dhisay golahaasi deegaanka.
Marka waxaynu ka warhaynaa gobolka in burbur weyne ka dhacay. Xaqiiqiyan dadka islaamka meel ay joogaanba, hadda aanu nahay dadka galbeedka gobolka dega, midnibaan ugu baaqaynaa gobolka inaan la burburin yaanu ugu baaqaynaa, in fitanta laga hortago ayaanu ugu baaqaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi inaan masaajid ku ictikaafo waxaan ka jecelahay buu yidhi inaan laba qol heshiisiiyo. Tasliixa ayuu in amray. Taa haddaan hore uga socdo, halkan Puntland ma degana, awoodna kuma laha Puntland inay consul iyo ay ka sameeyeenna waa aad ka warhaysaa. Waxa weeyaan horta marka hore marka consul la samaynayo ama dowlad buu baahan yahay, malaayiin qof baa ku dhinta, malaayiin dhaqaalina waa ku baxaa. Waxaad ogtihiin halkan consulka laga wado Garowe iyo Boosaaso midna kama jiro. Waxaa halkaa looga dhisi waayey ee halkan loo keenay waa arrin isweydiin leh. Waxaa kaloo isweydiin leh dadka fiisaha soo goostay ee Etoobiya ka soo galay halkan consul ma ka samayn karaan?
Dadka bulshada degan gobolka Cayn haddii loo dhisayo laba ardaallu inta lala galo looma magacaabo consul, looma noqdaan, kamana qaadi karaan. De gobolka Cayn ummadda degan waa ummad ballaadhan. Inta laba ardaa laba ay guri la galaan kuma magacaabi karaan consul. Wax consola oo ka dhismay oo ka ansaxay oo ka jira ma jiro gobolka Cayn. Leeyahay qooley oo qabasho biyo kuma cabto. Ninka kabaandhaha ka soo qaatay ee ka soo wareegay meeshan aynu garanayno Suudaan ka soo wareegay inuu ka khasab yidhaahdo consul baan idinku meel marinayaa, wax suuro geli kara ma aha. Waxa ay ka uriyeena awalba intaa isugu soo raaceenna waa dowladda federaalka ah ee ay ka soo horjeedaan baa toddoba wasiir la isugu soo daba dhigay halkan.
Muhiimadda loo qabtay waxa weeye in waxgaradka iyo cuqaashu ay sheegaan in golihii deegaanka ee halkan laga dhisay uusan u dhicin sifo sharciya, lagana digayo deegaanka waxgaradkiisa iyo aqoon-yahankiisa sidii wax loo dhisan jiray maadaama la baalmaray inay ku habboon tahay. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa shimbiri qoor qabasho biyo kuma cabtee, in sifo sharciya oo wadatashiya la isugu soo noqdo waxna loo dhisto.
War qoys baa tahay, qoysnimadeed ka burburi. War consul ma jiro. 30-ka sannadood aad bilaa dowladda ahaydeen, dad badan baa isku dayday inuu consul sameeyo, waxba ka suuroobi waaye. Kana waaba kasii liitaado sida loo maanta loo galay, waaba si fool xunba sida xitaa consul lagu samayn jiray ama golo deegaan ma aha. War waxaan leeyahay, ku dhex dhici maayo hadalkee, waxaan leeyahay reer Buuhoodlow, wax la sameeye ma jiro, xaqiiqatan wax la sameeye ma jiro. Dibna waa ka arki doontaa inaan waxba jirin. Waxaan leeyahay sidiina ahaada iyo cudur ha qaadina, ha kala cabanina. Qaarna yeesoo waxbaad qasheen, qaarna yeesoo waxbaa laydinka qaada, siday baa tihiin. Waxaan u bedelayaa nimanka wasiirada ee yimid ka yimid Garowe. Waxaa la yaab ah nin darajo doonaya oo doonaya inuu madax noqdo oo doonaya inuu madax maamulo, madax dhiso oo meelaha laga gala wax ka gelaya. Waa mushkilad, waa dhaqanka haddeer jooga, waa siyaasadda maanta joogta ee Soomaaliyeed. Waa mid indhala, waa mid macno daran,